Miya magale gal.
Ku dhacday.
Toka bil took tumeer anteena dhahay.
Macnaha tooko tooko, macnaha marba mid weeyi. Yurub baa laga dheelaa marba mar oo macnaha xitaa faamiliye badan iyo xasuus badan ay ku burbureen, laakiin dadkan dad Yurubna jooga maaha, oo dad dalkoodii jooga, midna aanay ku qasbaynin inuu midka kale wax u sameeyo. Balse inaad xaaskaaga caawiso hadday xanuunsanayso aad ay u qurux badan tahay. Sidaad arkaysaan, macnaha wuxuu leeyahay ii qabo aan gale. Macnaha dadka qaar ceeb bay u haystaan, cayb bay u. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga meel kastoo gadacalisa ka joogta kaad naga daawaso jalaalkeena Halabuur Cawil Bile. Macnaha farataagtaaga dad badan baa na weydiiyey maxay sababta tirahdaan assalaamu calaykum. Waxaan u nidhahnaa macnaha dadku way ku daawanayaan oo kale, ay kugu yara caajisayaan, qaar baa yara yara tabcaana. Marka assalaamu calaykum taada wa calaykum wasalaam buu koray, kadibna si fiican buu ku
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dadna waa iga kaftan. Hahay, soo dhawaada idinkoo channelka subscribe nala saaraya. Soomaali Maxamed waa walaakin Halabuur Cawil Bile. Waxaan maanta inoo wadaa lamaanayaashaan ugu jecelahay inaan badanaa daawado. Sidoo kale lamaanayaasha runtii aan oran karo way iga qosliyaan, siib ahaanba fanaanadeenna, jilaageenna, agtiradeenna. De adigu anyway, waa yahay, waa Shaadiye Sharafe. Kolley way xanuunsanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Markay xaaskaaga xanuunsanayso, ma walaashaabaad ugu yeedhi lahayd see u caawiso? Ma jaariyad baad u qaban lahayd see u caawiso? Mise adiga caawin la?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Bal Cabdifataax Yare iyo arrin cusub ama sheelo cusub, yaa sheelo yaa bad isku geli sheeladii waxaan dumarku wadaan Soomaalita. Adigu shiino cusub, macnaha adigu model cusub ayuu keenay. Model cusubna ma oran karne, dee waa adigu waa wax qadiimi ahaa, diinteenna faraysa inaad xaaskaaga caawiso. Waa hagaag. Bal haddaba waxaan doonaya muuqaal yaroo aad u qurux badan oo aan oran karo waa romantic, aan oran karo waa qurux, oo aan oran karo waa kudayasho ayuu mudan yahay, ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Waa kan muuqaalkii ee bal ila yara daawada, idinkaa yaabi doone oo da wax kaga dayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta nagu xiran waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Midda kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta aan aada iyo aada usoo duceysay jacaylkayga.
Macnaha waxbaa foodhiyaan maqlay, ma waxbaa foodhiyey mise waxbaa jiiq yidhi? Waxaan u malaynayaa Sharaf inay meelaha ka foodhiso. Macnaha waa iska yara fantastic oo markay doontay foodhiyeysa, hadday doonto ka filo. Macnaha riwaayadda meel walba way ka gaadhay. Waay, intaasna waa iga kaftan.
Xaaskayga Shaadiyo inta usoo duceynaysa, xanuunkeeda ka warqabtay oo dhan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 1001 jeer ayaa mahadsantihiin. Sidaa noo jeceshiin inka badan annagaa idin jecel, mar walbana idinkaa waxayda ku nahay, annagana waa idinku qoslineynaa, idinkana aadaa noogu xirantihiin oo noo daawataan. Hal maalin haddaan ka maqnaano, qoraalada waa aragta, waxaa waxa usoo geli weyseen ama walba tiraadaan. Marka asxaabta aadaa idin salaamay saakay.
Waa runo, qof kastoo la maxaad waxu soo gelin weydeen, maxaa baryaan kugu dhacay, haddii waxaa lagu weydiiyo, ogsoonow talent baad leedahay. Inkastoo talent baad leedahay, dad badan ay waashay, macnaha qof la jeceliyay baad tahay oo dadka ay u baahan yihiin. Ma fahanti? Mar kastoo aad YouTube ka maqan tahay, dadka inkaar qabayaasha waa loo duceeya, waxaa la bagu uu maqan yahay, cidi kuma soo garaacayso. Abira maxaa kugu dhacay baa lagu oranaya labada, laakiinse maxaad soo geli weyda haddii lagu oran waayo, laakiin haddii lagu baryaa maxaa kugu dhacay, baryaa waxba maad soo gelin haddii lagu yidhaahdo, maxaa lagu necbiya, sii soco wey. Laakiin maxaad soo gelin weyday, maxaa baryaa kugu dhacay, maxaad soo gelin weyday, kelmadda dad aragto waa lagu jeceliyay, ha talent baad leedahay wey. Marka ay ku soconaan.
Afangaada rabas. Axmedii warisiye.
Okay, snap miya? Okay, daqiiqadahan u jeedaa.
Snap ah.
Jikada TikTokna sanka iyo subax, TikTok iyo sanka subax iska gelis miyaan isdhex. Shaqo ceeb ma ahan ya, shaxaada ceeb ah. Anyway.
Anyway, ah.
Anyway, macnaa tan waa iga dhacday, waa iga le dhacday. Marka bismillah, midaa iga kala waday.
Macnaha horta waa lamaanayaal aad ku dayasho u mudan, macnaha siday u asturan yihiin, sida quruxda badan ay u hadlaan, sida quruxda badan ay wax u wada daadihiyaan, sida dadka uga qosliyaan. Macnaha tanoo kale lagaa idhaahdaa, macnaha media lagu joogaa, macnaha sidoo kale lagu joogaa, tanoo kale lagaa idhaahdaana macnaha jacayl ahay. Maaha jacaylka social media, waa jacaylka rasmiga ahaa. Ha socoto.
Asxaabta, horta goorme cajiin iyo canjeero oo fresh ah iyo idinkugu dambeysay? Ilaahay idinku dhaariyey abuu barxad.
Yaana la isnabin camal ah.
Ya.
Yaana la isnabin.
Yaana la isnabin. Bismillah, midaada kale dadka qurbaha jira khamiiray ku dhinteen.
Aan idin foodeey. Ah, maxaa?
Ani idib
Horta mididanaad saa leedahay, indhihii baad naga gelgelisay. Horta midida dib nooga dhig, Cabdifataaxoo, midida naga qabayna.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Adiguna mobil baad haysaa, adiga dadka indhaha kaa gelin be. Waay, 10 jeer bay indhahayga kasoo noqotay mididaasi. Haddaa ka nabad qaba, alxamdulilah.
No, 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 no.
Idinkana iga raalli ahaada asxaabtayda hadday saa idiigu soo yara taagtaagtayaa. Intaasna waa ha socoto hawshu.
Miya magale gal.
Ku dhacday.
Toka bil toka tumeer.
Anaa kaa yaabinayaan ku dhahay.
Anteena. Adduunka sanduuqa loo jecel yahay aniga.
Macnaha tooko tooko, macnaha marba mid weeyi. Ee Yurub baa laga dheelaa marba mar oo macnaha xitaa faamiliye badan iyo xasas badan ay ku burbureen, laakiin dadkan dad Yurubna jooga maaha, oo dad dalkoodii jooga, midna aanay ku qasbaynin inuu midka kale wax u sameeyo. Balse inaad xaaskaaga caawiso hadday xanuunsanayso aad ay u qurux badan tahay. Sidaad arkaysaan, macnaha wuxuu leeyahay ii qabo aan gale. Macnaha dadka qaar ceeb bay u haystaan, cayb bay u haystaan, gaf bay u haystaan, ayaan daray u haystaan, sumcad xumay u haystaan, laakiinse mid aan ku boogaadinaya anigu aan leeyahay way qurux badan tahay, ku dayashana waad ku mudantihiin. Marka bal siduu wax u kariyo iyo siduu wax ugu sameeyo aynu eegno.
Lacagta xitaa sanduuq inaan ku ritaan jeclaa, boorso boorso iyo.
Macnaha gacan adaygaana Cabdifatax baa lagu dhaleecaynayaayo. Waxaan filayaa markii uu keenay iPhone-ka ayay tiri Cabdifatax sidan u ahaa, macnaha feeriyahan camal u gacan adkaa, isma lahayn Cabdifatax baa mobile iPhone kuu keeni doonee. Waxay talo maxaa lagu soo akhriyey? Sidaa aawadeed sanduuq baa lacagta ku ridaa marka la leeyahay, isagaa sanduuqa lacag ku riday leedahay. Macnaha adadag marka waayahay.
Mujeedin shaqeysee.
Mid kusoo aadiyey waxaa buusenia macnaha.
Buusoy wallahi in adeero hala sug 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 sug. Ya wallahi malo wax ani i agaad dubta aan dheh canjeeran geesa si looga buuran yahay, looga bararan yahay, mujeedaa?
Adaa gacanta Adaa isoo riixaysa.
Camankayga camal yah. Dabaale sharafta iyo arkay malo wax iyo waa laskor saaray sax malo wax iiga dhigtay maxaa waay saaka?
Waxaa kugu dhacday.
Macaani.
Mala waxaas kaaga dhigtay kole bisadaad ku eriyataa baan filayaa. Waayahay, saa ujeedaan macnaha kaftaga kol ka maraya macalxooxdiiba ay eg bay taagan tahay. Marka waa sababahan ku jeclay hadalkeeda oo qof markasta hadalka ka qoslisa oo markasta aan jecelahay in aan iska daawado, iska fiirsado, anu hadaladeeda markasta aan ku qosliyo. Waayahay, saad arkaysaan macnaha laxooxdii buu dubayaa, welibana wuu soo duubaya, weliba nala wadaagaya. Macnaha maxaa ka aad ka dareemi kartaa? Waxaan halkaa ka filayaa inay xitaa ay tahay inaad xaaskaaga caawin karto. Taa ogsoonaada. Dadka walaasha ugu yeedho, ayada aad tirahdo walaasha u yeedho, jaariyad aan kuusoo qabto. Macnaha isku day markay yara xanuunsanaysa labada cisho, saddexda cisho, inaad shaactaroole iska yara dhigto oo romantic iska dhigto oo isyara giigiijiso oo ugu yaraxta dad ugu liidata dharkaaga aad meedhato. Dee aahey waar dee miyaanaysahay ay ku soconno raalli ahaado.
Waxaan ani iga dambeeya.
Wallahi bilaahi maanta quraac aan cunta misku wabdhabi karaa kasto.
Anaa kuu karinayaan ku dham ii jiifi kartaa.
Yah.
Maxaa iska dabageyntaa maxaa laakiin?
Adduunka horta dadkii wax kariyana dhoo dhinac biftaco naga inkaarsadeen, ana kale isku jeesanayna canjeerada ka maarta.
Waa hagaag. Kole dad jecelun baa isku jeesta, halka dadka qaar ama lamaanayaasha qaar ka midii ay iyagu haahey islaynayaan, isdagaalayaan, iska diiqadoonayaan. Macnaha way qurux badan tahay dadka isjeceli inay markasta farxad ku wada noolaadaan, cuntada ay karsanayaan, sheekadooda iyo wada fadhigoodu uga qaalisanaado. Waa hagaag. Mar kastana farxadoodu waa mid ay inaga inala wadaagaan, waa mid ay inaga inala sheergareeyaan, waa mid ay mar kasta ay jecel yihiin in lagaga daydo. Macnaha iyagoon oranaynin nagaga dayda sidan aan u dhaqanaa nagaga dayda aan lahayn, macnaha si yar oo sarbeeban inay noola wadaagaan. Sidoo kale iyagoo wada qoslaya, ayagoo cunto karsanaya, ayagoo kaftamaya, ayagoo maxay ahaday ruwaayada matelaya, wacyigelino fara badan bulshada u haya. Sidoo kale mararka qaar waa laba fanaan oo wada heesa, laakiinse hadda waxaad moodaa in xaggii fanka ay ku yar yihiin oo ay usoo jeesteen xagga youtubernimada iyo xagga jilaannimada. Macnaha waxbay jilaan, youtuberna weey, labadaas ayay aada u saaran yihiin iminka daawaha u saaran. Sidoo kale waxaan odhan karaa Muqdisho nuuriyaal wey, macnaha Muqdisho way nuuriyeen, fan nuuriye nuuriye haddaad maqasho Dayaxta Nuurshe. Xagga familiga marka laga hadlayo dad maqasho Muqdisho Nuuriye, macnaha lamaanayaashan weeye, waa Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad baa umaasida asxaabta qaaliga. Inta si oo maalinta labaad aan signal aan idhaahdo. Maalin horena qof asxaabteeda ka mid ah baa yidhi markaad signal tiri TV-gaygi baa signal ku furma. Iga raali ahaada, macnaha inta singleka ah sida aniga oo kale, hahey, iska xamila, intaa iska dulqaata, nabar xaqdara la inooga dhigo, laakiin wax kasii barta. Waa dad wax laga sii baran karo, waa jaamacad. Markaan jaamacaddoodan kusii jira wax baan kasii baranaya. Waayahay, inta kalena wax leeyahay kusoo biira.